Bakeeri jabay Allahan iga dhigo haddaan imaado. Waa bani nacabo, laakiin meelihiina waa imaanaa, mafahamta? Puntland imaana. Car bal misool Puntland usoo socotaaye, wax dhaha wejigiin cunay. Naftaab ii keenteene maanta, naftaa ii keenteen, maskaxdaa ii gasheen. Wallahi inta hadda maskaxdeeda ku dhahay, hadaladiina ka dhex yaray. Hadda luuqadiina, odayga 90 jir luuqadiisa fahmi waaye. Wuxuu ku hadla ani asoo iskeeni weynaa ku dhahay. Waa noo turjumaya, midaa noo turjumaya.
Diyaarad.
Wallahi waay waay iu shib buu iga dhahaa, wiy ii shib. Waa fahmi waay luuqadiisaa ku dhahay. Luuqad adeeg adeeg oo ugula hadlay. Ah, luuqad adeeg maxaa ka kasaa? Ii sheeg.
Luqad kale ka saar.
Luuqad maanta waxaa lagula hadla, asxaabay, wallaahi bilaahi beemaan ii sheega, luuqad zaid u adagaa lagula hadla oo aa fahmi waaye, oo fahmi waaye. Wa war ani Muqdishoa jooga, cid wax iga bedelaysa malaha nolosheeda. Inta karimanaya Hargeysa ma soo socday haddaabna idhaahbo manii soo socdi. Mideeda kalma biga xishoonaysiine, nin ina adeerkeyga ah oo Rooble, waa taqaani Rooble ah, 1 milyan lacag nagu deeqay oo ila dhashtay. Waa nin Sacad Siciid oo reer Hilo, reer Cabdi Loole. Xataa iga xishooweyseen walaashiisa inta imaanayso. Xataa gabar Soomaaliyeed waa ka xishoo, waa dhihi weyseen. Martiyan intaa ka xishoo waa dhihi weyseen. Xishoodka Allah niga qaad. Ciidanka waayaa, qof kale maaha. Xishoodka Allah idinka qaado. Qoftaa marti waa mataqaanin miya? Wejigiina mase lacagtaa iska khasaariyaa igu daranbo. Yaa ii soo celiyay lacagteeda? $280 ee khasaartay. Walaahi bilaahi, hadda Galmudug iyo Puntland iyo meel walbaa u socdaa.
Lacagta ma dhiibtay?
Lacag sheekaan ii hayaa. Markaa soo laabanahay, lacagta diyaaradda bixiyaa la yidhahay, ma ogtahay? Lacagta diyaaradda bixi. Intay celiyeen lacagta diyaaradda bixi kulaa. Markaasay taa waxaa dhahay, mataqaanaa, lacagta diyaaradda u talgal waa kanaa dhahay. Mobeelkan oo ku jirta lacaga. Waxaa dhahay, lacag diyaaradda ma haysti, dadaa meesha ku degaya, lacagna ma haysti aa dhahay. Saan waay haye, waa lagu xiraa la dhahay. Diyaara waxaa dhahay, dadaa ka dhashtaa dhahay, dili xira xataa aa dhahay. Markaasay taa maamado oo family isku nahanay oo diyaaradda magaciis diyaaradda soo raacay. Boorsahan firi bal, diyaaradda magaciis. Waraamus, diyaaradda magaciis maxaa ku qoran? War diyaaradda magaciisa ilowsanayano. Anyway, waxay doontaa haatee, maamada wax isku nahanaa lacagta soo dhiibta, ma fahantay?
Ayaga lacag xataa ku dhiibaya nacalaa nigu tagay.
Lacagta bixi kula la freedom, freedom ala diyaarad, freedom, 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 freedom aa lahaa, freedom aa lahaa. Hindi iyo cadaan aan nala saarnayna ku dhahay, maanta u qaraaxaysanayna ku dhahay. Wixii qofta wixii lagu soo bikaalaada sheeg boqosol. Maanta markaa Muqdisho imaada, ma aragtay, oo kalabarka lasoo maray Hargeysa iyo Muqdisho, kalabar Muqdisho markaa imaada aa arkay Muqdisho inaa imaaday. Aa waxaa dhahay, car waa kaasaa qof Somaliland. Waxay dhahaa cid wax dhigi karta malaha dhaha, Somaliland aa joogaanaan fahantay. Waxaa rabaa dhahaa askartiyaasaa uceyna uceyna, cid wax idhahdaa waaye. Wallahi laandheernimo waxaa taa markaa oo Muqdisho joogtid. Yaa Ilaahayow, meel kale hanoo baahinin. Yaa aamiin dhaha, aamiin soo qora, aamiin soo qora. Meel aa meesha ahayn Ilaah kuma baahay. Dad aad dadka ahayn Ilaah gacanta niima geliyo, Ilaah cadow gacanta niima geliyo. Yaa hadda ani maxay u weysteen intaas weysteen? Haddee run sheegaan, Sumay Qurux maxay usoo celi waayeen? Asxaabe, run haddii la sheegaya, Sumay Qurux maxay usoo celi waayeen? Aniga isku warqada ahayn, isku siya ahayn, waayo Sumay Qurux oo loo soo celi waaye? Yaa waayo loo soo celi waaye? Okiyaalaha wiga jawaabay maanta. War maanta balaaya ugu dhacday, maxaan ii qaldan? Balaaya ugu dhacday bisinkiyo. Sumay Qurux ani maxay u weysan taqaanaa? Waay ah u dhehe Muqdisho, Muqdisho waa dhecaan meesha ku dhashta waaye be. Muqdisho meesha ka dhashta, haddaa dhinta xataa wadanka lagu dhinta xataa Muqdisho lagu dugaanay. Waa Muqdisho adduunka meelaa ugu doorsanaya ma jirto. Haddaa dhaha I love Muqdisho, magaala madaxdeena Muqdisho. Wallahi maanta waxay ahayd calanka Muqdisho inaa qaato, balaabil isoo celiya, toosaal ii xiro calanka Muqdisho anaa wata inaa Hargeysa ka tagtay ahayd. Ah, maanta qaladaa sameeye. Ilaah ay badbaadiya haddii la xiro. Waxaa la yidhaha mataqaana, gaariyaa lii wacay, gaariyaa lii wacay. Maanta Ilaaha i jecel, wallaahi bila qofku Ilaahay jecel yahay dhib ma gaaro.
Bahalka markay la soo baxeen gacanta lagu xirta ma arkano bahalkan askarta gacanta lagu xirtay sheeg waraa. Bahalkan sheeg maseexo.
Dadka dambiilaha.
Jeebe jeebe maa lahaa. Jeebaa layla soo baxay maxaa? Waxaa la yidhahaa soo soco. Alla ana madaxweyne maxaa u noqon waaye?
Markaas ku
Wallaahi bilaa hal qof Hargeysa joogta Muqdisho ma soo degtay.
Naa fiiri jeebada ma kugu xireen macnada.
Jeebada waxay dhaheen gaariga kusoo socda oo waa lagu qaadaa xabsigaa lagu geenaa la yidhahaan oo jeebadaa lagu xiraa. Waxaa dhahaa la xiraa dhahay dadaa ka dhashtaa dhahay yaa waay rooblaa dhahay aa walaal dhahne. Ana waxaa dhahay wax walba kugu dhacee kuley waa lagu soo deynaa family haddee runta imaato asila isoo deynaya yaa kaloo isoo deynaya Rooble isoo deynaya ma ogido runta haddee imaato asaa la dhashaa dhahay ilmaadee raxmi aan ahnaa dhahay saas miya war luuqadooda aan wax walba ii dar luuqadaa fahmi karne maanta lagula hadlay.
Ayagana gooni.
Luuqad oo cabsanaysid waaye oo kaada iga maaragtay. Anaga xaa ka yaqaanaa reexa mara iska dhaane yaa reexa mara saas waa mafahante. Dee anaga luuqadeena adeeg ma aha luuqad iska ayar eh waaye. Reer Puntland nasab nasab dhala waa. Horta Puntland aad baa u taageersanahay. Puntland waana u socdaa. Puntland noo ictiraaf. Puntland aad baa u jeclahay mafahante. Ani shacabka reer Somaliland wax kama sheegin still waa jeclahay waa dadkay. Reer Puntland aad baa u jeclahay mafahante. Beri xataa waa aadi karaa Puntland. Laakiin hadda Puntland insha Allah waa aadaa hadda markaa aado ka Galmudug because dabaaldega Galmudug aan rabaa inaan ka qayb galo oo Galmudug aado. Reer Galmudug waa nin soo socdaa ina kaale. Reer Galmudug waa idin soo socdaa insha Allah. Ilaa iyo Puntland waa imaanaa. Hadda halkee ku sugantahay? Hadda Muqdisho aa joogaa alxamdulilah Muqdisho aa joogaa waa caafimaad qabaa. Waa kaasaa korkeena waxba lama gaarsiinin laakiin oon iyo waxay ugu dileynaa quraa baahi. Anoo quraacanin mafahantaa soo baxay oon iyo baahi ay ugu dileen iyo hadal iyo kuleel iyo waabsi iyo balaayo mafahante. Gaajadintaa wasta. Wallahi isma dhihin maanta waxaa isdhahay magaaladaada aadi xataa waa seexana ma qorsheynaynin magaalada Somaliland dhan gaari intaa qaadatid waxaa isdhahay kusoo wareeg soo dhamee. Waxaa isdhahay Somaliland gaari intaa qaadatid hal mar soo dhamee Somaliland dhan se otaala soo fiiri. Laakiin Somaliland jaaba aadamo waa kasoo tegay. Turkiya oo soo socdaa weli fiiseega iga maqan fahanta asxaabe. Dadkan misool surwaal lagu xiro oo fiisuraadiska surwaal kula surwaal maxaa waaye? War fiiri meeqanayo Somaliland oo wada qaawan madaxooda ma baqarsadaan be naagaha oo qaqaawan oo joogaan maxaa yaaba ay sharci kula. War ani qaawanaanshadeeda qaawanaansho la'aanta laguma xirin dharkaa xirnaa laguma haysan arrintaasaa lagu haystay. Mideeda kale diyaaradada isla soo raacan oo Mareykan ka imaaday oo Muqdisho isku soo baranay oo isla soo degnaa ku jira diyaaradda. Buumo xirnaayeen buumo qamaar yar ee wateen timahooda le u qarsanaayeen buumo naaga cadaan waxaa jira oo ayagana buumo haysteen laakiin timaha le u qarsanaa bis way qaqaabnaayeen laakiin timaha u qarsoonaa garmay haysteen garna xirnaayeen aa lagu soo deganaya qaawanaasho beel ya.
Muslimiin yaa isku cadaan.
War ilaaha isoo daaya kusoo daaya maxaa la ilaahay aa isoo daaya ilaahay mataqaaniin ma idinka ya ilaahay aa isoo daaya ani qof bilaadan ima soo deen ilaahay aa isoo daayay ilaahay maamisanidiino ilaahay aa isoo daaya ani. Asxaabi aad baa idin jeclaa. Hadda magaaladeeda gilrabaa xamaraa qasraa fahantay. Awalba xidigta xamar le ahaa xamar xidigteeda aan le ahaan fahantay. Xidig kale xamar ma balahaa karta ma fahantay. Xidigta xamar yaa waaye Miss World. Naag ani oo xamar igula tartami karta ma jirto oo Miss World keena. Xidigta xamar ani le ahaa xamarne nuurka xamar ani le waa ma fahantay. Reer xamarne ani le fiirsanayaan reer Muqdisho dhan. Dadkan wada baqaayo Habaqina, ma fahante? Haddaa xagka joogtina xataa sida ana camal u hadla, geesnimo u hadla, ama ana liinta cabaysiin ama Ilaahay ayaa niisoo deynaya, ma fahante? Ilaahay qof kula jiro, Ilaahay wuxuu qoranay ma gafaysin, ma fahante? Yaa idinkoo wadankiina.